Rabbiga warkiisu waa cad yahay. Ummad walba dhaqan iyo diin bay leedahay. Diinteenna ku dhaqma, dhaqankeena ilaashada. Dhaqanka iyo diinta waxaan ka in wixii watana ogaada, idinku abtir ma aha, idinku abtir ma. Ninka Soomaaliga waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay, kitaabka Rabbigana uu taliyo. Ninkii yidhaahda kitaabku talin mahayo, Soomaaliba ma ahaba intaan la gaadhin islaamkiisa, intaan la gaadhin. Wadaliil mahmaa bay leeyihiin Soomaalida, waxay dhaheen xaajo walba shan bay u baahan tahay. Waa maamaa hore, duqoyda hore hadda. Xaajo kasta shan bay u baahan tahay: sheegte, lagu sheegte, shaahid mara kaca, sheekh xukuma, sharmadoono fuliyay dhaheen. Waa xaajo kasta. Waa dhaqankii Soomaaliya hore weeye, duqayda aanu ka soo gaadhno. Ninkii Soomaaliya marka aan diinkiisa ku dhaqmaynin ee kitaabka Rabbiga aan xukumaynin ee howlo kala wato, Soomaaliba ma aha. Taa macnaheedu waxaa weeye muslim ma aha. Inaad fahantaan. Waxay dhaheen xaajo kasta maxay u baahan tahay? Shan arrimood. Sheegte waa muddaci, u fiirsa warkooda. Lagu sheegte waa kee? Muddaca calayhi. Shaahid barakaca waa bayinadii makhraatigii. Sheekh xukuma waa qaadigii kala tuurahayay hawsha xukumaya, iyo sharmadoono fuliye waa hay'atu tanfiid, nabadoon hawsha qaadoo xagga kan u qaada kan siiya. Hadduu shar wado khaan iyo la eexato, maba ma aha Soomaali kaa eexanaya. Sharmadoone fuliyey dhan xukumkaa sheekhu riday. Xaajo walba shantaasay u baahan tahay. Inaad fahanteen bay la tahay. Taa ninkii diido howlo kala keena oo yidhaahda waxaa sheegtay lagu sheegtay iyo dastuur xukuma, baarlamaan xukuma, Soomaaliya ma aha, waa gaal. Hawshaa inaad fahanteen baan u malay.
Oo Soomaali islaamku ma islaazimaan. Ruuxu inuu Soomaali yahay ma inuu islaam yahay baa Sheekh Irshaad ka dhalan.